Allah wa yucallimukum Allah. Marka waa hanuun kelmadda Rabbi. Marka haddaad Qur-aanka u fiirsato, kelmadda Rabbi haddaad u fiirsato Qur-aanka, mar walba inta badan waxay ku xidhan tahay hidaaya, hanuun. Hanuunka dadku waxay u qaateen inay tahay uun maaragtay salaadoo la tug. Maaha. Masaalixdaada adduun iyo masaalixdaada aakhira labadaba kugu hanuunay. Hadda dadka bashariyada dhibka haystaa, inta dhiba ee maanta jirtay bashariyada haysataay, waa inta shareecada khilaafsan yihiin, waa inta shareecada khilaafsan yihiin. Khamriga hadda tusaale, waddankan aan joogno percentage tiro badan oo 40% ma yidhahdaan tolow ayaa depression iyo anxiety iyo qaba oo isku buuq iyo waxa ay qaba. Qoladan WHO maaragtay caafimaadka ha WHO ayaa waxaan ka akhriyay website-kooda ku taallaa, every 40 seconds, yani 40 second walba, daqiiqad in ka yar walba, qof baa isdaldala bay yidhahdeen. Qof baa isdaldalo, isdila. Qofkaasi dunyadu ku wareeray, dunyadu ku wareeray, wuu garan laayay. Dadka isdaldalaayay ma aha dad Afrika jooga ama ma aha dad gaajaysan maaha. Waa dad wax haysta oo madaxa